De war dee ah,
Nacaladu dhashay, nacaladaas nacaladu dhashay ee uu noo sheegay ma duushaa?
Yersug Daahir baa kelmad u sheegaya.
mm,
Nacaladaas nacaladu dhashay ee labada laga haysta ee Falastiinka ah ee dhagaxa tuuraya.
mm,
Ninka difaacaya waa kii caawa.
Waayo, haddaba dhegeyso, waa kaaga jawaab cad baan kaa siinayaa. Horta waxaad soo qaadatay laba nin oo ilmaadeer ah oo qooqaya oo waxa weeyaan been iyo runba isku karbaashaya. Qofku maxkamadaha adduunku waxay xukumaan qofka waxa la yidhaahda, ma xukumaan afkiisa, laakiin qofka waxa ka soo baxa maskaxdiisa uunbaa la baadhaa. Waxaas ma runbaa aad tidhi haddii la yidhaahdo, waa been haddii uu yidhaahdo, maskaxdiisa uunbaa la baadhi. Haddii maskaxdiisu ay caafimaad qabtana maskaxdaada bal muudka gal dee.
Dee maskaxda waxa la baaraa qofku inuu waalan yahay inuu miyir qabo, laakiin ma run baa mise been lama baaraa Daahir.
Haye, muudka gal, muudka gal, muudka gal naaderow. Macnaha qofkan laba qof marka ay xifaaltamayaan ama meesha xifaala ay taallo, 2 saacadood oon erey rumi ku jirin baad ku karbaashi kartaa qofka. Laakiin intuu qofku meel iska soo fadhiisto isagoon cidna la xifaaltamaynin, waxa uu sheegay 100% ma dafiri karo. Haddii uu dafiri yidhaahdo ma odhanina la xifaaltan kuma jirin, waa isla isagii waxa yidhi. Waxaa laga aqbali karaa inuu ama waali qirto ama macnaha maskaxdiisa la baadho. Marka haddii laba nin ama la karbaashay oo hiidka la gaadhsiiyey waxa uu yidhaahdo waa laska garanayaa. Dhulbahante iska daaya, Jaamac Siyaad 15 minute wax la yidhahdaa baa soo baxay. Taas marka ninka lagu karbaashana wardhafoor buu ku yaalaa. Adiga marka waxaan rabaa warkan waxaan kaaga garaabayaa markaad tidhaahdid waa dhab, anna waxa anigu waxa aan sheego waaye dhegeysa marka.
Dhul bay haystaan halkaa, dhul bay Sacad ka haystaan, dhul Sacad ulay haystaan, gooyaa kamida, gacmo falaa kamida, meesha la yidhaahdo hogaa kamida, muqaa kamida, buurmurgalaa kamida, qarqaradaa kamida. Dhanka badda dib la aado ina Xalane meesha la yidhahdo haystaan, dhumoway haystaan, meesha la yidhahdo Ceeldhanaanay haystaan, dhinacan kale saaxay soo qabsadeen. Nimankii wadanaceed, nimanka soo hogeen waa nimankan jaarteen weeye ee leh cagaf cagafka soo siilaha waddooyinka qobta ilaa guli soo qabsada dhahaya.
Yahay ma ogid miya adna xaggee tolkaa degan yahay? Marka intaas haddaad sheegtay, soo adiga ma aha qofkani. Hadduu laba nimoo xifaaltamaya, nin hiid la gaadhsiiyo oo nin been iskaga daldalaya baad sheegtay, adigu cidna meeg lama haysatid, dhibaatada ku haysata baad ka warantay, qabiil baan ahayna waad leedahay. Adiga maaha miya qofkan Daahir ma dafiraysaa? War macadkiyaa kugu dhegay soo bax naalad baa adiga iyo aabbahay gowsaha buuraaba ku yaalla. Maxaad muudka la gasoo cadsilad maadan aadin kalab iyo kalab.
Waayahay, ma duushaayo, ma duushaayo, ma duushaayo.
Ma hadalnaa soo karay soo karine daraablaan.
Aniga magacaygu yuu ku jilicsanaan, jawaabta oo fudud isii.
Okay,
Ma dal baa idiin hadhay?
Maya, ma duushaayo,
Xageed dhulkiini yaalla? Sotolkaa gumaysi kuma jira markaa.
Daniya one minute aanu hadallayna adar waaban iskaga deganaa meesha la sawir ma nigne.
ma duushaayo, ma duushaayo.
No, muudka gal, jawaabta ha isiiye. Haye, intaa ma qiraysaa?
Jawaabta aan bixiye halay aamuso.
Haye,
Ma duushaa?
Haye.
baan kelmad odhan lahaaba Daahir oo
Haye, haddaad tidhaahdid waan iska lahaa annagu de marka
Anigu qabiilkayga ma caayin. Dhegeyso, anigu qabiilkayga ma caayin. Maya, horta dhegeyso, ma duushaayo, ma duushaayo, horta dhegeyso.
Haye,
Anigu qabiilkayga ma caayin, Falastiin kuma sheegin, naclad naclasha kuma sheegin, ina gumeydhe kuma sheegin, in labadan laga haysto kuma sheegin, uma tubaraacin, libaaxay sii waaye kuma caayin, ya nasabka kama saarin, wax xunna kuma sheegin.
haye, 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 haye. War wax fiiri, riyalka u soo laaba. Cay wixii cay, wixii cay waa caliyo.
Anigu waxaan sheegay dhul aan rabay.
Falastiin haddaad maqashid waa nin dhulkiisii laga Falastiin maxay ku soo baxday?
Dhegeyso,
Arsaa'iil oo Falastiin dhulkeedii ka qaadatay. Adiga dhulkaagii intan haddaad qirsan tahay, dadkaagu waa Falastiin dhulkoodii ka qaxay.
hadda aniga dhegeyso, aniga ku aamuso magta ku dhegeysanaya. Dhegeyso, horta mii maqlaysaa?
Ma ismaada fahmina dee inaa isfahantiina fiicane.
Horta inaas dhegeysanaad rabaa, aniga ku dhegeysanaya.
Inaad fiiri, cayda aniga tolkay haddaan caayi karaa igama soo jeedid cay.
Haddii hadduu hadal kuu dhiman yahay waa kaaga baxaa indha candays kaa saari maya
Okay, ilmarow
Muhiimiyaddu dhul
caawa
waa idin kala dhex galnaa, fiiri.
baa lagaa qaaday. Dhulbahantow hadday ahayd
Lama yaqaan.
Daara cadaysoo maqlasay ma dushaay abwan?
dhulbahanta muuna afkiisa baliikaadi dee moodka gal, jawaabta
Dhegeyso, horta dhegeyso.
Maya.
ha ka fogaanin. Muhiimiyaddu cay waa cay, dhul baa lagaa qaaday.
Daldoon
Hadday marka ay cay tahay, ilan intaasaan ku cay soo maha, Falastiin yobaad ka hadashay soo maaha? Okay, isaga wax nin dhulbahantaa ka yimid maaha, waa nin inadeerkii oo isba uu caayay oo falcelinaya wey oo been ku falcelin kara. Adigu adoo miyir qababaad hadalkan duubtay. Dadkaagii Falastiin ma yihiin qaabka hadalka aad u dhigtay dalkoogiiba bad iyo berri?
de hadda maa maqasha waaye aan kula hadleen.
Iga jawaab dee, dad ma cayn kaagama jawaabaysiin.
Fiiri, fiiri, ma dusha, ma dusha.
Haye,
Shalay ninka hadlaya aniguu ahaa, Majeerteen shalay Ceelhuur bay fadhiyeen, Ceelbuur bay fadhiyeen, Hobyay fadhiyeen, ninka soo kiciyay aniga waaye.
Hay.
God iyo gacmo
Ma dagaal baa dhacay warkan? Ma dagaal baa dhacay warkan ka bacdigay?
Iska sugno hadalkaa, iska sugno. Maxaa la oyeysaa?
Haye.
Hadalka
Waa ku aamusay, waa ku dhegeysanay, dhegeyso, xaniyeelo. War aniga tolkaygana ma caayin, libaaxna uguma caroon. Qabiil aniga mataqaanaa soo caayay qabiilkayga, Sacad soo caayo caydana aniga ma hoos fadhiyo caawa oo uma nacamlaynayo. Nin laan dheeraynayaan ahay. Shalay dhulkan sheegaya anaa qabsaday, caawana waxaan ku leeyahay Burtinle iga heestaan, Majeerteen inaan ka qabsadaan rabaa. Waana xaniyahayga, waa lagu yaqaanaa ilaa Ceelhuur iyo Ceelbuur iyo Hobyo iyo Xardheeran ka soo kiciyey iyo Dhuusamareeb Majeerteen. Caawana Gaalkacyo isla joognaa, berina Burtinlaan ka qabsanayaa. Wiil laba xaniyooda oo xalaalaysanayaan ahay oo hadlaya tolkiisaan ahay. Dhegayso codkaan, dhegayso, indhaha allaa kaa rida, codkaan dhegayso.
Warka inaadeer fiiri horta, warka cadde, warka inaadeer caddee.
Aamus, dhegayso codkaan.
Maya, hadalka ha ka cararin, hadalkan ha ka cararin, dhegayso.
Codkaan dhegayso. Warkayga warka dambeeya dhegayso.
Ujeedkaaguma Hadalka cadde, ujeedkaaguma waxa weeye dhulkaan aan sheegay waa runtaa oo waa qiranaya, laakiin waan dib baan ugu laaban oo ilaa iyo Burtine iyo dalkaa aan sheegay oo dhan bay iga haystaan oo waa is xorayn doonaa. Masaasaa warkaagu?
Dhegayso, dhegayso, jawaabtu waaba tan, dhegayso, jawaabtu waa tan. Dhulkaan shalay sheegaya maanta anaa haysta, anaa
Oo goormuu dagaal dhacay?
Dhegayso hadda aan meesha ku dhacnay, dhegaysaan ku dulqaad yeelo ku dhegaysta aniga.
Dhaydka nala wadaag warka, warkan dhaydkiisa waanu haynaaye.
Ragga way kala adkaadaan, fiiri, ragga waa kala adkaadaan. Haddaad ku jirto qalad, waad ceebowday, ceeb baa dhex taallaa, galgaasho kaaga falaal, galgaasho kaagama harto. Codkaan dhegayso, warkayga warkaan ka dambeeyey.
Inaadeer fiiri.
Ma Dhegeyso, maadaama lagu dhegeysto aboowe.
Dhegayso.
Haye, warka ka dambeeyey balala wadaag.
Dhegayso, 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 waa kan, dhegayso. Ninka saan u kibriyaanahay haddaan shalay ka hadlaayay good iyo gacmo fale intaas soo qabsaday yaan Gaalkacyn ili garoomada igu qoray halyeeyadeydii. Kabtan Ayuubaa ka hadlaya codka, codkaanaa ka dambeeyey. Ninka saa u kici karaan, dhegayso.
Stadium Cawaale ee laga daahfurayay Gaalkacyo dayactirka kadib marka dayactir lagu sameeyey, yaa mudan in magacyadooda lagu xardho?
Dhegayso.
Yaansan mudnayn? Yaansan mudnayno lagu qoray Qoojo Dagaari oo aad wada garanaysaan inta uu duulaan ku soo qaaday magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland baa maanta magaciisa idinkaga muuqda. Dameer xumo tii u xumayd ee dad bini aadana loola yimaado waa midda noocaan. Inta dhaawaca oo Qoojo gacantiisa sababsatay xisaab male, inta dhimatayna iskaba daawarkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daahfurkii garoonka Stadium Cawaale waxaa ka dhashay dhacdo ugub ah, qof kastoo damiir lana uu ka gubanayo oo aan rabo halkan idaan idinkala wadaago. Waxaa hal mara laga arkay baraha bulshada Stadium Cawaale oo uu ku xardhan yahay magaca Gaashaanla Sare Qoojo Dagaali. Qooje waa kuma? Qooje, Allaha u naxariisto, waa sarkaal u dhashay Galmudug oo Sacad ah, reer Hilowle ah. 2016 dagaaladii ka dhici jiray Gaalkacyo waa sarkaalkii hogaaminayay. Waxaan rabaa halkaan aan ka tiriyo, aan xabad xabad idin kaga tiriyo intaan ka xasuusto saaxiibadaydii ku dhintay dagaalkii ay kaga hortagayeen Qoojo Dagaali oo Stadium Cawaale iyo beesha degan aagaas weerar ku ahaa. Hadal anoo sii badnayn waxaan odhanayaa raggaasaan idin tirinaya, si fiican ii dhegeysta.
Magacyada dhegeyso.
Garanaysaan wixii aan ka tegey aniga maskaxdayda, laakiin waxaan garanayaa anuu keliya saraakiishii close frontiska aan ahayn oo aan saaxiibada hoose ahayn dagaalkaan ku wada jirnay Gacanta Qoojo sababsaday.
Inaguma Dhegeyso. Dhegeyso laandheernimada.
Waxaa ka mid ah Ciid Jawhar.
Kow.
Aan xasuusta maalintaas.
Kow soo qora.
Ahaa gaari suuya gaadharka ahaa.
Kow.
Qoojo Dagaalina iska caabinayay. Waxaa ka mid ah Daahir Gabayre oo aan garanayo oo gaari Cabdibilaah darawalka ah.
Laba soo qora.
Waxaa ka mid ahaa Xaaji Dariiq oo aa wada garanaysaan, Xaaji Cilmi Dhabarey.
Saddex soo qora.
Waxaa ka mid ahaa Khadar Cilmi Cawl oo aad garanaysaa.
Afar soo qora.
Ahaa Ina Xanfalad. Waxaa ka mid ahaa Xabiib Dhulqas.
Shan soo qora. Lix soo qora.
Waxaa ka mid ahaa sarkaal aad aad u wada taqaanaan, Gaalkacyo iyo Mudugna magac dheer ku leh, waa Cabdullaahi Siraad.
Toddobo.
Waxaa ka mid ahaa Bashiir Bililiqo.
Sideed.
Waxaa ka mid ahaa Guuleed Maxamed Jaamac. Waxaa ka mid ahaa Salaan Maxamed Khalaf ama Salaan Cabdalla West, saa u taqaanid.
Sagaal. 10.
Waxaa ka mid ahaa Maxad Xasan Oog oo Si fiican wada garanaysaan.
11.
Waxaa ka mid ahaa ina Cali Canjaro. Waxaa ka mid ahaa ina Sonog.
13.
Raggaa noocaasa isku hayb bay wada ahaayeen. Waa inta aan ka garanayo, ka xasuusto, si fiican aan isugu dheerayn. Waxay sababsadeen gacanta Qoojo Dagaari. Ayaga iyo Qoojo baa Allah naxariisto, laakiin ayagu maanta cid magacooda soo qaaday ama garoonka Cawaale ku xustay ma jiro. Ayagaana iska leh ogow garoonka Cawaale ama reerkooda dhisay. Waxyaabaha la yaab kala waxay tahay reerka ama Jeertaanka ama Maxamuud Salaamanka ama Cumar Maxamuud kale, qofkii markaa dharbaaxadoodu ay bartaan oo dharbaaxadiisu ku dhacdo way xusaan oo waa buunbuuniyaan.
Iibsanayaan rabaa markii aan la hadlo. War nimanka godad iyo gacmo fale joogay ee Cumar Maxamuud waa ragga intaa madax ka kornay.
Hadalka marka anaa leh aan ka jawaaba hadalka.
Anaa le waa ku siinayaa. Stupid, stupid, mudgal,
Hiidka ku gaarsiiseen waan ogahay 1991 kuma daweynayse hadalka adeer, hadalka iskaga bax.
stupid, mudgal. Anaa hoostaada ku gowracaya. Mudgal, mudgal,
1991 kuma
Maya, codka yaa dhamaaday
adkayso, adkayso.
dawoobayse, ka fogow haddii.
maadaama codka uu dhammaado hadalkaa ku darsado, kadibna adigu qaado tartiib isuga.
Codka wuu dhammaaday, mudgal ina gumadiyo.
Isuga abow, qofba markiisa ha baashaal raaxaysta.
Raggii godad iyo gacmo fale joogay ee Cumar Maxamuud ee ree Mahad ee ree Aadan Dabato ee ree Xirsi ee ree Qalaf, Qooje ay hal nin oo Sacad ka mid ahaa dilo laayay. Dabeetana wuxuu yidhi marka godad iyo gacmo fale ilaa maa Ilaahay kuma suma diide ee meel kasta waa soo qabtay, waa inaad garoonka loogu qoraa baa layidhi ninka asaga. Marka raggina laayay waa lagu qoray. Adigaa tiri ina gumadii halkaaga diban ku dhegeysiinayaa. Maalin kasta Qoojaa lagu qoray, anigu ma beenin kare, dhaawac oo idinku yaallaa masaakiin yahay. Maalin kasta Gooja Cadda waa la galay, waa laga soo baxay, lama taagnaa kare ina gumadiyahow. Adaa tiri, afkaada ku tiri. Caawana Cambare beri weynay, maxaad odhan marka? Maxaad ku hadli kartaa? Wiilka saa u laandheeraynayaan ahayo waa kusayaa. Marka maalinta dagaalka Shabaab aan ka soo laabtana Burtinland qabanaya aniga wiil Sacdana taariikhaan u leeyahay ilaa Ceelhuur, ilaa Ceelbuur, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Hobyo, ilaa Dagaare, ilaa Laanwaaley, ilaa Ceeldibir, ilaa ma taqaannaa ilaa Wasil ayaan ka soo qabtay aniga iyo Bandiiraday iyo Gilisoor iyo Cadaadaan ka soo qabtay. Ma jeerteen? Waatay kaa haweenkii iyo gabdhigaaga nimankii gabiilihina kaa haystay.
Waryaa hiriga yaa hiiliyaa ilma hiraaba. Waryaa hidi jiraa rag habar waa isugu hiloobaaye. Waryaa hilibka shiiqow lahaa oo looga tegay
Anaa hadal kale iskaga bax marka.
Ee sug ma duushaayo, ma duushaa?
gabaygaasuu tuurtay waa
Haa,
Ma adkaysan kariyo, ma adkaysan kariyo.
taageeradu ku.
Waa daaranaya laakiin ma duushaa?
dhagayso, dhagayso, hal eray markaad qaadato waa inaan hal eray qaataa.
Maya, heedka feeri, heedka waa gaarsiinaysaa, laakiin sug, asaga hataa ha dhigto, adigu kadib baashaal barcar ha hadlo.
Haddee wakti qaba marka ma wixii len iska dul fadhi may hal kelmadaa loo shido hadalkiisi fiiri.
Maya, de programka waqti ma rabta, adiga programka kuma qaban
Mayg dheer buu qaatay, hal kelmadoo warkiisiya baa loo shiday maanta oo dhan waa dhex wareeganaya. Marka miya misagaan u camalaanaynaa hadal mutagal hadalkaan qaybsanno.
Kuma qaban, laakiin asiga hadda ha programka ha afjaro, adigana ku raaxayso, asagana mudow gala.
Waayahay, soo gabagab.
Soo gabagabay Daahirow, raaxayso, soo guud bahal soo gudbi. Ku soco.
Ninka dhulkaa aragtay kaa soo qabtay baan ahay, ka qabtay dhabayaacada Majeerteenkaa ka hadlayso. Ninka ragoodi laayo ku qora garoonka yidhi baan nahay ee Cawaale Liibaano calanka Soomaaliya sameeyey ka tirtiree ku qora. Adiguna markhaati baad ka tahay libaax yaroo lagu siiyey iyo mid lagu diidaad la ooyeysa. Sharafta Allaha kaa qaaday, sharafkii Ogaadeenna waad baabi'isay, kii Maxamed Subeyrna waad baabi'isay, kii ree Isaaqna waad laqday oo musqusha inta ku gashay tiisoo ka dhigatay aku tirtiratay. Iimaanka Allah kaa qaaday, goormaad dhergeysaa? Goormaad qof nasaba noqonaysaa? Iimaanka Allah kaa qaaday elgumadiyo. Goormeed ka joojinaysaa magaxxumada Ogaadeenka? Goormeed ka joojinaysaa mid yaroo bambar u xiran yahay inuu libaax kugu maamulo? Goormeed ka xoroobaysaa? Goormee Ilaahay burjigii karaamadii codkarnimaduu ku siiyaa ku raaxaysanaysaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Goormee la leeyahay ma duushaa kastuumadii hartiyadii kii dhabayaca waa ka gudubiyey? Goormee danta Ogaadeen ka hadlaysaa ina gumeed yahow? Nooga jawaab, waan ka baxay.
Waaya, horta Dairow, horta aad iyo aad waa la kaa gar helay. Waxaad soo qaadatay ma duushaa waa saana loogu gubtaa. Waxaad soo qaadatay laba nin oo waxa weeyaan iskarbaashaya oo ilmaadeer ah. Sida aan kuu sheegayna, haddaad taqaanid qaabka adduunka wax loo qiimeeyo, qofku afkiisa waxa uu ka yidhaahdo iyo shayga la yidhaahdaa waa different, isku macno ma sameeyaan. Sababta oo ah weligaa adoon tuug noqon baan kuleeyahay tuug yahow tuugu dhalay. Weligaa waxa weeyaan adigoo aan waxba kufsanin baan kuleeyahay kufsadayo kufsaduhu dhalay.
Weligaa adoon waxar dilin baan ku leeyahay, libax libax dhalay baa tahay inaad weligaa adigoo aan xaramkaba tegin baan kuu dhici xaaji. Taa macnaheedu waa in qofka waxa la yidhaahdaay aysan waxba qiimo samaynin, laakiin kama uu gilgilan karo qofku waxa isagu uu yidhaahdo. Waan kuu macneeyo, waxaan kugu yidhi war haddii nin dhulbahanta ah oo waxa weeyaan kelmad iga xanaajisayba yidhi, anigu aan kelmad idhaahdo waa difaac, waana rag ilmaadeerab, adigana dhexdooda maba ku qaadi karto. Laakiin adigii intaad soo rakibtay waa 2022, waxa weeyaan waa 14-kii bishii waxa weeyaan November weeyaan. Okay, warka xilligaa aad sheegayso baa waxaad hadda kaga jawaabtay Qoojo Dagaare baa 1991 wax dilay, haddana ereboorka lagu sawiray Qoojo Dagaare. Haddaba dhegeyso, 1991 hadduu Qoojo Dagaare wax dilay, waa la yaqaanaa wixii ka dambeeyey, naar in cagaha lagu geliyey, wixii ka dhashay ama feedbackii ka soo laabtayna waa midda dalkaagii lagu haysto maanta. Ay godad ciidanka ugu badan ee maanta daraawiishada dagaalamaya godad baa lagu soo tababaray. Waa xeerada saldhigga milatariga ee ugu weyn ee Puntland weeye, waa godad, waad ogtahay. Kuma dabiibi kartid. Marka haddaan warkaa idhi, wiil baa wuxuu ka xanaaqsan yahay ninkii waagii colka aynu noqonnay ama waxa weeyaan dagaalkii uu soo shiday, dagaal la qaado adduunka wax ku dhiman ma jiraan, hebel iyo hebel iyo hebel baa ku dhintay, maxaa ereboorka loogu sameeyey? Anigu inta taageersan baana weligii inuu ninkaas ereboorka ku dheganaado ama warkiisa lagu daayaba hadduu ku jiro, waana kuu sababaynaya. Rag wuu kala adkaadaa, saad sheegtay, waa la isdagaalay, waayahay, waa lagaa adkaaday inadeer. Markii lagaa adkaaday, ninkan Qoonto Dagaara aad leedahay askari Puntland abuu noqday, isagoo u shaqaynaya oo howlgal ku jira oo rag waxa weeyaan Majeerteen aan la shaqaynaya oo waxa weeyaan aan dawli gooniya lahayn oo waxa weeye aan Galmudug jirin oo la haysto ayaa inaad qarax la kulmay. Sabab marka raggii kalena loo xusi karo isna looga tegi karo ma jirto, sababta oo ah Habargidir meel ku xusata maba lahanba, ereboortna ma qabaan, maamulna ma qabin, wax kalena mayna qabin. Waana gunnimay ahaan lahayd Majeerteen weligood aan ka fuqin wiil askari u ah oo waa intay islaayeen ay ka adkaadeen hadday ka reebi hor. Dadku waa inay fahmaan sababta baashi la soo celceliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan lagu dari lahayn raggu la dhintay 12 iyo 13 nin buu la dhintay oo waxa weeye reer Puntland oo Al-Shabaab ay qarxiyeen. Haye, wiilkii la hawlgalay ee la shaqaynayey ee dagaal buu waana soo qaaday, kadibna waaba ka adkaanay, kadibna askari buu noo yahay, kadibna gacantayadii howlgalkayay qori isagoo annaga noo wadabu qarxay, kadibna waa ka reebnay. Dee ceeb bay ahaan lahayd, ceeb bay ahaan lahayd in adeer. Sidaa darteed Ayuub haddii uu leeyahay ninkii waagii dagaalka nala galay warkiisa aad soo qaadatay, maxaa ereboorka loogu sameeyey? Warkiisu kaasuu ahaa. Marka in adeer, adduunka waxaa la xisaabin karaa uun wax walba wixii ka dhasha. 1991 dadkoo dhan baa islaayey. Waxaa jirta 21 maalmood ood magaalada haaf aad joogtay, waxaa weeyaan haaf qiyaamaha ka dambeeyey oo naar cagaha lagu geliyey adeer. Waa lagu kala adkaaday. Waa midda ay Puntlandna ku dhisantay, adiguna aad maamul u noqon weyday. Waa midda tan bad iyo berin meesha inta aad afkaaga daayiro ku tirisay inaadan reer kale adaa gumeeyey. Qabiil meeshan taagan baa tiri wareeblaayaa laaysta, wareeblaayaa laaysta, wareeblaayaa laaysta. Hadda warkaagii xitaa soogma ogid ilaa iyo Burtunle waa bartanla maanta. Fiiri, waa iyo Bacaadweyn, Bacaadweyn waa bartanla maanta. Carre ma jirteeniya realitigana weligeed iyo alheed waxay ahaan jirtay dal Hawiye. Hadda adaa sheeganaya no sabab aad qof marka inaadeer intaasi waa adiga maanta sida ceebta halkan kaagaga dhacday. Maygan halkan furan ee qaar diinta ay dadka caayaan, ee qaar hooyadooda caayaan, ee qaar bahalkii wiil Dhulbahanto oo naara ku soo shiday ma duusha oo uu jawaab siiyey, kadibna reer walba wax iskaga dacdacaydu leeyahay halkaa looga misay baad soo qaadatay riisa weyn noqoyda. Haddaba hadda waxaan isticmaalayaa codka. Adduunka ayaa wax laga qoraa ama faktiga dul istaaga isagoo dadkiisa guwaabinaya, suldaanka ama garaadka. Hadda waxaan ku dhegaysiinayaa suldaankii guud ee Habargidir.
Waxaa weeyaan waa 9 bilood baa kasoo wareegatay. Waa suldaankii guud ee Habargidir, waa Cadceed Nuur Jimcaale. Bal hadday Habargidir ay dhegeysta, ilaa adaa codkay nala galay.
Waryaa hirida yaa hiilyaa ilma hiraaba. Waryaa hiri jiraa rag habar waa isugu hiloobaaye. Waryaa hilibka shiiqow lahaa oo looga tegay haadka. Gabaygaasuu tuurtay, waa tegey, taageera iyo hubbaan goobayaabiyo halkaa iyo Xamar iyo wuxuu aaday dhinacaas dalalkii Talyaanigu haysteen. Wuxuu yidhi: xash haddaanan gubin, xash haddaanan gubin, hawiyuu ka wadaa, xash haddaanan gubin waa inaan hooyaday xaashi loo qorin. Xash haddaanan gubin waa inaan hooyaday xaashi loo qorin. Bal u fiirsa kelmaddaas. Dab haddaana shidin buu yidhi waa in aabbahay dabadii lay uumay. Dab haddaana shidin waa in aabbahay dabadii lay uumay oo wacal ah. Xash haddaanan gubin waa inaan hooyaday xaashi loo qorin. Dab haddaana shidin waa in aabbahay dabadii lay uumay.
Way adkaanaysaa tani sax.
Weynay haddaad guxudka sii daaqdo, haddaan uunka baryo tala ku soo awdin buy, haddaan uunka baryo tala ku soo awdin. Halkaas dad aad u fara badan ayaa lagu laayey. Waxaa lagu laayey meel la yidhaha Daabcad iyo Ribaad oo magaalada barigeeda ah ayaa lagu laayey. Dadkaa la laayay waxay ahaayeen Habargibir, waxay u badnaayeen Sacad iyo dadkaas maaragtay Habargibirta ay u badnaayeen oo dadka deegaanka joogay ah. Odaygii nin aqli badanba dadka xabadda ka daaya Daaroodow, kolliga Daarood dadku waa isku yimaad ka daayay. Xukunkii Cali Yuusuf waa soo noqday, waa lala dagaalamay. Mar allaale markii Talyaanigu soo gaaray 25-tii uu xeebaha ka degay ayaa dagaal lagu suubiyey. Ceelbuur waa tii nimankii xukunkiisa haye lagu laayay oo Godogodo iyo Guushaayo ay ka mid ahaayeen. Halkan Hobyaan rag badan baa lagu laayey. Dagaalkii baa inta laba bilowday ilaa waa dad gumaysi iyo dhibaato lagu hayay oo ay dhadhowdahay ayuu galabtii dambe shaxdhigo. Wuxuu yidhi: tanaan degay tu kaloo aan kuu qarinhayaana ka qotaba weeye, walla uunka baryow jeeraa irdaha hoose kaa xidho aasan taladeed. Arrintii waxaa gartay nin la odhan jiray Guuleed Faarax Jeex oo Sacad oo reer Nabcaal ah oo aqoon-yahan ahaa, nin ragana ahaa. War ninkaani waana qabsanayaa adrirnuy, daartan aan ka joojinay, jooji baa liyi daarta. Qaabkii Cali Yuusuf Hobyo looga baxshay waxay ahayd taariikhda markii Hobyo uu ka baxay Cali Yuusuf 1925-tii bay ahayd oo Talyaaniga taas yimid, balse waxaa ka sii horreeyey oo aan gelahayaa xilligii uu yimid Yuusuf Keenadiid oo aabbihiis ahaa.
Ka qarni ka qarni.
Yuusuf Keenadiid wuxuu ahaa Cismaan Maxamuud weeye, nimanka la yidhaha Bah Yaaqoob weeye. Nimana Bah Direed baa la yidhahdaa, nimana Bah Yaaqoob baa la yidhahdaa. Bah Yaaqoob weeye. Cismaan Maxamuud Majeerteen weeye, Cismaan Maxamuud Saleebaan weeye. Nimankaa weeye Majeerteenaho weligood kuraasta iyo boqortooyada iyo waxyaalaha ku jira weeye. Marka sida laga warqabo, Yuusuf Keenadiid, Yuusuf Cali, wuxuu soo galay Hobyo oo yimid asagoo xaggaas calaqaadna haysta, kana soo kacay Boqor Cismaan nin la yidhahdo, war xaggaa aad, anigu halkaanaan haystaa Hobye, xagga waxaan haystaa xaggaa iyo waxaan haystaa Badarqaasin, waa Boosaasaan haystaa, halkaa aad buu yidhi. Waxaa soo tagoo doomuu timid iyo wax ku soo qaatayoo wuxuu soo gaaray xeebaha Hobyo 1878-dii bishii saddexaad 5-teedii Maarso, 1878-dii bishii saddexaad Maarso, Shawaar baa layahaa oo baddu aad ay u degan tahay ayuu soo galay Hobyo. Halkaa waxaa deganaa niman layahaa Sacad. Wuxuu ku yidhi: waxaan furanhayaa ganacsi, ganacsi ayaan furanhayaa, timir, alaab. Hobyana sideedaba waxaa lagu yaqaanaa waa marsada Hobyo, xeebta ayadaa biyo macaan kale badweyntaas ee Hindiya. Marka ereyga Hobyana waa hoob biyuho, doon kasta oo haraadsanay bareegay ku qaban jidhay si tuulooyinkaas ay wax uga gadato oo shiraaca baroosin bay xiran jidhayo si
Bal hadda Daahiro timirtii waxay isu bedeli
waxbaa laga garan Marka meeshan macaash kale aan wax ka deghayaa buu yidhi, Hobyaan guryo ka dhisanhayaa, waa deghayaa, deg baa layidhi. Daar buu bilaabay, dadka kaleeta waabiyo waxbay lahaayeen. Niman bidoodooda
Muudka gal.
Adaa isku ceebaynayso.
Muudka inaadeer muudka inaadeer Inaadeero muudka gal, muudka hiidko hiid, no hiid, no hiid.
Kiciyey.
Dadkaagii gumaysi baa dhacay buu ku yidhi, noocuu u dhac. Dee maxaa jira? War maxaa jira? War maxaa jira? Soo adiga cod inoo bilaabay. War maxaa jira? Warka way war waa suldaankaaga, inaadeer suldaankaaga horta, suldaankaagii ma ku dafirsiiye? Suldaankaagii ma ku dafirsiiye horta?
Oday Majeerteen waa arkaysa soo sheegaya, asaaba sheegaya qoluu yahay dhigaha la'da mala.
Inaadeer suldaankaagii ma ku dafirsiiye horta?
Garaabaad cuntee, dhegayso, dhegayso.
Inaadeer muudka gal, dee muudka gal marka.
War maxaa jira dee?
Xabad xabad baan
Dee saan kuu dhegaysani, dhegayso.
Kuu duldhigayaa.
Hadde maba la gaadhinba horta, bal sida wax u baduugme neo dhegayso.
Imika de ma duusha.
Ama maygii waan soo tufay dhe, dhegayso. Ama maygii waan soo tufay. Fiirinaad, gumaysi baa meeshan ka dhacay. Kani waa suldaankaagii, waa suldaankii Habargidir, waa Cadceed Nuur Jimcaale weeye. Qof walbaa yaqaana had Inaad dhegayso, inaad dhegayso.
Maba qabna weligaa.
Maxaan fahnay?
Inaad dhegayso, bal adi muudka gal.
Anaa u sheegay magaciisa oo yahay.
Muudka gal. Muudka Niyow muudka, niyow muudka gal.
Waxaa wareysanaya Daahir. Waxaa wareysanaya ninkii oo wasiir, ninkii wasiirka arrimaha gudaha Juxa.
Muudka gal. War maxaa jira aniga? War maxaa jira? Xeerkan xaggee ka keentay qofkii oo dhamay? Dee marka maxaad malyuuna walaa dhexdhexaad baan ahay.
Daahiro.
Dhexdhexaad baanahay, maxaad ulahayd?
Yaa Ilaahay garanaya iyo ummadiisa. Waxaan horta ma fahmin horta nin gabay tirinaya, khudbad ka hadlaya, casuumad joogya meel.
Muxuu ahaa kana dhex ordayaane? War bal muudka gal, bal codyarow, bal muudka gal dee, adigu ma madax fahmi kartid.
Ka hadlaynaa.
Bal muudka gal. Muxuu yahay hiidkaani markaa? Toobiga adeer fiiri. War haddii mayl la daadshaa lid iyo darajo keenaya, 100 100,000 baa laga dallacay gaadhi dabadii. Dad la laayay haddii laga hadlayo, dad 1500 oo sannadood la gumaystay baa lagaaga warramay, waana la wadayaa. Maxaa jira markaa? Waa yahay, waana suldaankaagii ninka sheegan.
Haya, imise saacadood baan waxaan dhegaysanaa suldaanka?
Adaa maanta yidhi
Xalfad buu joogaa.
Inaad ninka naga inaad bal kan yar naga deji dee, kan yarkaa naga deji, qolkiisaa soo furtee.
Xalfad buu joogaa, maaroos buu ka hadlaya, hau ka hadlaya.
Kan yarkaa dee inaad maxaa marka ninkan dee naga deji bal kan yarkaa ediyo, maxaa jira markaa?
Abti, haye, aanu fahanayna, fahansiin bal waa.
War codsoodagii adigu inoo bilaabay ee codcodahayd, maxaa markaa waa yahay? Hiidkan haddaadan xagsan karin marka maxaa lagala sheekaysanaya markaa waa yahay? Waa waxaa moogtahay markaa waxa
Dhegaysooniyo, waxa ka hadlayna waa sumcad xumada kugu
Waa lagaaga niyo may maqashaa? May maqashaa?
Oo aad noqoto kodhab yaray hartiga istimcaalaan kodhab aad
Niyow moogtahay dadkani waxa marka waa waxa fitno firiicay u soo rogay, waa waxaasoo kale moogtahay. Niyow muudka gal.
Haysata ceebta ku haysata.
Inaad yar dhegayso. War cod baad daartay, war cod baad daartay, cod baan daar. Maxaa marka hiidka kuu soo gaadhay?
Ceebtaada ina gumeed iyo
Haddee qofalka sar markay iga kaa joojiya. Artigu hiid weeye. Hiidkoy, hiidkoy, hiidkoy.
Nin weyn baa wuxuu la soo istaagayaa meeshuu la beenaalaan ahay. Dadka xaaji baa ilaahay baan ahay, waxaan ku sameeyaa beenaalaan ahay, Ilaahay ka furtay, Ilaahay aqoon dee beenaalaha guud ha loo
Habar Gidiray raalli ahaada. Marka isaga wuu isdhiibay Habar Gidiray, marka raalli ahaada codkiisa aad dhegaysid.
Kanaa shidan shidkanoo kale waa kan ismaqal.
Inaadeer, kani waa mayg weeye, kani waa mayg suldaanku, laakiin hiidka ku gaadhta hee.
Duushaayo aan ugu daartay Habar Gidir, waxaa sharaf ugu filan inaa adoo Daarood xambaarsan Habar Gidir aad
Inaadeer, Habar Gidir sooray soo qoray ilma adeerayaalow, dadka wax ila xasuus loogu celiyo ma ahan.
Inaad Daarood xambaarsan Habar Gidirna aad ku istaagto.
Habar Gidir raalli ahaada, raalli ahaada, sababta isagaa codka bilaabay. Annagu dadka uma bilowno, waan xasuusinaa un dadka, ma garatay? Ha, sorry, raalli ahaada. Ha, sababta wuxuu ka jawaabi inaad erfiiri haddaad saa samayso waxaa weeye kuma anfacayso, kuma anfacayso, sababtoo ah hadda waad isdhiibtay. Marka ku uunsadee meesha markaad ku unsatay noqonaysaa. Inaad ersoodii malyuunay maaha odhanay.
Codkaan dhegeysa, ka jawaab.
Ilaa iyo maanta.
Inaad er waa kaaga inaad er
Libaax ku caayaya ha ka jawaabo. Maxaa meel kale u aaday?
Kala taga meesha.
Beenta qofkan beenta ku macaashaya ee ku
Inaad er jawaabtiisii waan ku siiyey. Inaad er adigoo codkaaga un baan jawaabtiisa kugu siiyo, Habar Gidir ka hadlayo, cayr ka hadlaya, inaad er baan jawaabta kaa siiyey.
Dhegeyso, qofka raadinaya tolkii inuu caayo ku raadayo hungur, dhegeyso.
War ma adaa maanta intaada ummad soo dhex fadhiisatay?
Waan ku siiyey. Inaad er de wuu isdhiibay ninkan marka muud marka carar ku dhada. Inaad er ila ninka wuu isdhiibay, qofku inuu isdifaaco iyo inuu cararo waxba ugama dhexeeyaan.
Gumeedyahow gaajaysan waa qofkaana tahay, maxaa ku kabtamaysaa?
Waa isdhiibtay, gabadha fodada ma ka daynaa? Haddii kale anna maanta da waa soo celcelinu.
Codkaan wax kaa difaaci karaa ha keenso.
Waa kan inaadeer, waa kan inaadeer.
Caynaya keenso.
Kani waa mayg, adiga mayg maaha, miyirkaaga adoo qaba, adaa qol soo furtay.
Codkaan wax kaa Aakhira ma lehe.
Inaadeer waa ka. Inaadeer fir caywa caliyo, waa maykaasi waxba kuma qabanayo.